Wafdi ballaaran uu hogaaminaya maayarka degmada Garadag, islamarkaana ay ku weeliyeen xogayaha fulinta dowladda hoose, cuqaal iyo waayeel iyo mas-uuliyiinta heer degme ee xisbiga talada dalka iyo degmadaasi Garadag, saraakiil kale oo tiro badan. Taliyaha ciidanka booliska ee degmadaasi Garadag ayaa kormeer, wacyigelin iyo kuurgelida ugu baxay qaar ka mid a deegaanada hoostaga degmadaasi Garadag, kuwaas ay ka mid tahay magaalada Ceelcadde ee ka tirsan degmadaasi Garadag, islamarkaana dhagax dhigay dhismaha rug boolis oo ay yeelanayso magaaladaasi, taasoo ay fulinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, si rasmina loo bilaabay dhismaheeda. Kuwan maayarka degmada Garadag iyo taliyaha ciidanka booliska iyo qaar ka mid a cuqaasha deegaankaasi oo ka hadlaya rugta ay maanta dhisayaan.
Halkan aanu taaganay iminka waa dhagax dhig loogu talagalay inay noqoto saldhig boliis ama rug boliis oo laga dhisayo magaalada Ceelcadde, halkaasoo muddo dheer intaan joogay, sanadii dheeraad ay tahay, intaaba aan lahaa ha la dhiso saldhig ama rug nabadgelyada boliisku ay degaan oo lagu ilaaliyo amniga, maadaamay ka fog tahay degmada Garadag oo ay u jirto 58 kilomitir. Waa dhul aada u baaxad weyn, bulsho badan ku nooshahay. Waxaan halkaa maanta aniga iyo maayarka iyo xogeeyaa degmadu iyo cuqaal aanu dhagaxa dhignay saldhiggii loo dhisi lahaa magaalada Ceelcadde ayaanu dhagax dhignay. Waxaanu leenahay dhammaantii ciddii ka qayb qaadanaysa dhinac kasta.
Oo weliba bilaabaynaa, maaha dhagax khaliya waxaynu sidnaa, waxaynoo diyaara qalabkiisii sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu, oo ay berritadaa ka mid tahay oo maanta ka mid tahay, gelika dambe insha Allahu shaqadiisa saldhigga way bilaabmaysaa. Maaha dhagax qura. Ceelcadda baahi weyn buu u qabay, in badan bay codsanayeen. Deegaankan duruuf gaaraa ku xeeran, waxaa laga shidaa dhuxusha Ceelcadde deegaankiisa. Markaa saldhiggan wuxuu wax weyn kusoo kordhinayaa aafada dhuxusha iyo la dagaalankeeda iyo yaraynteeda. Reer Ceelcadde waxaanu leenahay saldhiggan waa saldhig idinka aa leedihiin, amnigiinu wax ka tarayaa, horumarka bulshada iyo dadka iyo deegaankaba ayuu wax ka tarayaa. Waa ilaashanaysaan, waa hanti dawladeed, waa hanti aa idinku dee reer Ceelcadde aa leedihiin. Inaa ilaashataan ayaa idinkana waajibku idin saaran yahay. Annagana inaanu dhammaystirkiisa ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaanba ayaa nagu waajiba.
Deegaan ahaanna aanu la soconay xaaladaheeda ama ka fogaanshaha ama masaafada ay u jirto degmada iyo runtii saldhigga kale ka jira dee degmada. Waxaanu maanta Ilaahay inoo suuro geliyey in annagoo kaashanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo Wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, runtii maanta hirgalay oo aan u sheegnay qorshihii ama baahidii aanu kula noqonnay. Waxa uu fulintiisii ay noqotay oo wasiirku yidhi hala fuliyo qorshihiisii iyo hawshiisiina uu yidhi hadda hala bilaabo saldhiggii. Aad baanu wasiirka uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay aad baad mahadsan tahay, maadaama aad codsigii annagu aanu meesha nimi, codsigii aanu kuusoo gudbinayna aad naga aqbashay. Aad iyo aad baan adna kuuga mahad celinaynaa. Waxa weeye nabadgelyadu waa qayb ka mida iimaanka, waana qayb ka mida runtii nolosha, waana qayb loo baahan yahay mar walba. Markaa nabadgelyada maadaama aad runtii aad idinkuna ugu tixgelin badan u saarteen oo codsigiina koowaad iyo codsigiina labaadba ahaa, aad iyo aad baan runtii idinkana inaga mahad celinaynaa. Saldhigaas marka la dhisano, runtii gacan ku-hayntiisa, la shaqayntiisa, ilaalintiisa, askarta la keeno in la ilaaliyo, intaba waxaa looga baahan yahay waxa weeye bulshada reer Ceelcadde. Intaana waxa weeye dardaaran baynu isku faraynaa. Waxaa loo baahan yahay inaad intaana ka shaqaysaan. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin, aad baan dhammaantiin idin soo dhaweynaynaa.
Madarsare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.